Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey aqalka Koongareeska waddanka Maraykanku inaanay dhexdhexaad ka ahayn eedaha ay ugu soo jeediyeen inuu ku doonayay iskuday afgembi. Waxa uu sheegay in rabshadihii ka dhacay dhismaha Capitol, islamarkaana Koongareesku ay haatan go'aanka ka gaadhayaan, ay tahay maxkamad sidii xayawaanka kaanguruu oo kale ah. War qoraal ah oo ka kooban 12 bog ayuu ku sheegay in baadhitaanka la sheegayo la doonayo in dadka Maraykanka ah lagaga leexiyo wuxuu ku tilmaamay maamulka musiibada ah ee uu dimuquraadigu hogaaminayo. Hadallada ka soo yeedhay Trump ayaa yimi kadib markii guddidu ay qabatay laba kulan oo dadweynuhu ay ku eedeeyeen Mr Trump iskuday afgembi oo uu ku doonayay inuu xukunka kusii joogo. Guddida Koongareeska ayaa Isniintii faahfaahin ka bixiyey kala qaybsanaan ka dhex jirtay kaaliyayaashii Trump oo ku saabsanaa in uu aqbalayo guuldarrada doorashadiisa iyo in kale, waxaanay taasi dhalisay in taageerayaasha Mr Trump ay xoog ku galaan Koongareeska 6dii bishii Januari 2021kii si ay u fashiliyaan, iyagoo ujeeddadoodana lagu sheegay inay doonayeen inay fashiliyaan guusha madaxweynaha haatan Joe Biden uu ka gaadhay doorashada markaasi. Arrintaasi ayaa dhalisay in la xidhxidho ilaa 800 oo qof ku dhowaad gobol kasta oo ku yaala Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump waxa uu ku eedeeyey dimuquraadiyiintu in 17 bilood kadib dhacdooyinkii bishii Januari 6deedii ay awoodi waayeen inay xal keenaan, waxaanuu sheegay in la gaadhay wakhtigii ay bedeli lahaayeen sheekadani oo uu ku tilmaamay inay tahay mid fashilantay. Mr Trump ayaa ku eedeeyey guddidani inay yihiin kuwo been abuur ah oo aan la dooran, khiyaano qaran, iyo isagoo u soo jeediyey guddida doorashada ee aqalka wakiilada dimuquraadigu hogaaminayo inay tahay wakhtiga ay sheekadaasi iska dayn lahaayeen. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump waxa uu eede u soo jeediyey madaxweynaha haatan Joe Biden, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid fashilmay. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.